Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Saaxiibkay, haddii aan ka hadlo sanadkan gebagabada marayo dhaqdhaqaaqyadii ama siyaasiyiintii ugu habboonaa oo aan shakhsiyan fikirkeyga ku darsado, inkastoo ay jiraan dad badan oo dadaal badan sameeyey oo meelo kala duwan ka hadlay oo dhaqdhaqaaq muhiima bulshada u sameeyey, aniga ahaan aragtideedu waxay tahay xildhibaan Mustafa Dhuxulow, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, ayaan u arkaa inuu yahay shakhsiga sanadka, maadaama uu sameeyey arrin ku dayasho mudan ay ka mid tahay cisbitaallo uu ku sameeyey taageero dhaqaalo iyo qaar ka mid ah ardayda araggala oo ku nool magaalada Muqdisho oo u sameeyey gurmad indhafiiqid ah. Sidoo kale, Cabdiqaadir, Mustafa waxyaaba uu sameeyey waxaa ka mid ah in ololo ballaaran oo u galay qaabkii bahda saxaafadda Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin oo u midayn lahaa, iyadoo aan ognahay inay caqabada badan jireen iyo jijiitan fara badan. Mustafa ayaan dhihi lahaa inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee shakhsiga sanadka inaan ku tilmaamo, inkastoo dad badan ay hadleen ay jiraan, laakiin aniga shakhsigan xulanaya waa Mustafa. Waxaa su'aal weydiinaysa marka.
Marka laga tago arrinta indhafiiqidda uu qabtay iyo maxaa isleedahay wax si gaara kale yani ugu xulatay saras ahaan inuu ninkaasi noqdo uu yahay siyaasi sanadka?
Waad mahadsantahay, Kuweeral. Waxaan aan ugu doortay dhaqdhaqaaqa xooggan ayuu sameeyey oo ah in bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan ku sugan oo runtii siyaasiyiin xataa kala aragti ah, oo aad ogtahay, Cabdiqaadir, si aad la socoto magaalada Nairobi ay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee saxafiyiinta soo barakacay ku nool yihiin, inuu u istaagay inuu midnimo u sameeyo oo saxafiyiinta isku xiro oo xataa tababaro iyo barnaamijyo kale uu ku sabood garanayo in bahda warbaahinta uu sameeyey, haddii ay tahay gudaha, haddii ay tahay dibadda. Xataa dhaqdhaqaaqyadiis waxaa ka mid ah inuu isboortigii taageero ballaaran uu sameeyey oo tartamo fara badan oo dhiirigelin ah uu qabtay. Runtii waa shakhsiga aan ku qiimeyn lahaa shakhsiga sanadka, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo aad u daayar, haddana waxqabadkiisa oo noqday mid aan runtii la qiyaasi karin oo mas'uuliyiintii kale oo asaga la midka ama la jaarka ah ay ka gaabiyeen, balse asiga uu dhabarka u xirtay inuu dadka bulshada kuwooda ugu taagta daran, ugu danyarta dayar inuu caawiyo. Runtiina ma ahan arrin la heli karo qof mas'uula inuu xasuusto dadka danyarta ah, way aad bay u liidataa. Arrintii ugu cajiibka badan waxay tahay in Mustafe oo nasiib u yeeshay Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa in dad ka mid ah dhalinyarada camoolayaasha aan waxba arkin Muqdisho ku nool in asaga sababtiisa maanta ay yihiin kuwo araggii helay oo wax arka. Ilaahay ajir xasanada ka siiyo. Idinkana waxaan leeyahay bahda Somali Cable waad ku mahadsantihiin.
Bal adoo magacaa ku bilaabaya, siyaasigii sanadkii tagay ee 2015-ka yaa isleedahay ugu fiicnaa?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ibraahim Cabdishakuur Cali Mire, jooga dalka Kenya, magaalada Nairobi. Aniga waxaan ahaanteeda u codeynayaa Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, ahna mudane ka tirsan golaha baarlamaanka.
Maxaa sabab ah ku dooratay?
Qodobada ku doorta waxaa ka mid ah ilmo badan oo danyar uu indhaha u fiiqay, Allahu mustacaan, saxaafadda ayuu mideeyey. Arrinta kale lagu xasuusto waxaa ka mid ah in uu ka qayb libaaxa ka qaatay soo deyntii wariyey Cawil Daahir Salaad oo si xaqdarro loogu xidhay magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed.
Cabdiqani, yaa isleedahay sanadkii tagay ee 2015-ka siyaasiga Soomaaliya ugu fiican ugu ahaa?
Ani waxaan isleeyahay Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxay tahay sababta?
Sababtoo isiga waa nin wadanka u gargaarayo oo dadka u naxariista, waxyaalo badan oo hadda aan soo koobi karin oo wadanka u qabtay. Nin mataqaanaa danaysta maahan sidii siyaasiyiinta qaar camal. Nisaan jeclahay ama dadka qaar aan isleeyahay waa Maxamed.
Waxaan u arkaa shakhsiga sanadka inuu yahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Runtii sababtan ku doortana waxay tahay xildhibaanka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo Soomaaliya wax tar u leh, runtii mustaqbalkeedina ifinayo. Tusaale, wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee ku jirto. Isagoo xildhibaan ah ayuu wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo Soomaaliya micnaha mataqaanaa xorriyaddeeda inuu ka hadlo iyo madax banaanideeda iyo xaaladda lagu jiro inuu iftiimiyo. Runtii markii laga hadlayo xorriyad, xorriyad waa laba shay. Shayga koowaad oo ah qofka inuu xor yahay, xor u yahay ficilkiisa, xor u yahay hadalkiisa, xor u yahay fakarkiisa. Iyo qodobka labaad oo ah inay dowlad xor ka tahay foreign domination, wax loo yaqaano faragelin shisheeye. Marka wuxuu ka hadlay Soomaaliya micnaha mataqaana xaaladda ay ku jirto iyo sida loo baahan yahay in Soomaalida ay u samata baxdo. Runtii waxaan u arkaa qof micnaha soo shaqeeyey, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iftiiminayo, asaga iyo dadka la mid oo dadka wax laga faa'iidi karo, ummaddana ay wax ka dhaxli karaan.
Bal ka hor sanadkii dhammaaday ee 2015-ka iyo siyaasiga is leedahay oo ugu fiicnaa arrimaha Soomaaliya.
Run ahaantii 2015-ka dad badan ayaa ku lug lahaa siyaasadda Soomaaliya. Runtii dad wanaagsanna way jireen, dadka qaarkood wax badan qabtayna way jireen, qaarkood haddaa bulshada fiirsidna dhaliilo loo soo jeedinaya way jireen. Laakiin waxaa jira dad badan oo wax fiican sameeyeen, laakiinse waa lasii kala fiican yahay. Aniga aragtidayda, siyaasiyiinta hadda sanadkan jooga iyo kuwa soo socda intaba wax way qabteen. Horta waxqabadka lama dafiro sidiisaba. Qofku mar hadduu wax qabto, qofka libintiisana waa la sheegaa, wixii laga tabanayana waa in la sheegaa. Laakiin qofkii oo wax qabtay in la yiraahdo isaga oo dhan waxba muusan qaban, runtii waa laga wanaagsan yahay. Aniga siyaasiga sanadka aan isleeyahay wax badan uu qabtay, ka ugu fiican aan dooran karo way badan yihiin, laakiin ka ugu fiican waa Maxamed Cabdi Yuusuf. Runaantii ninkaas barnaamijyo badan aan ka fiirsaday, wax badan aan kala socdaba, aan arkay ninkaas inuu yahay siyaasiga Soomaaliya rajadiisa soo nooleyn kara, xaqiiqooyinka iyo waxyaabaha qarsoonna ninka bannaanka usoo saaray uu yahay isaga. Runtiina siyaasigaas aniga taageersanahay, codkaygana haddii aan cod yeeshan aan siin karaa. Marka taasaan ku faraxsanahay aniga.
Maxaa si gaar ugu dooratay Maxamed Cabdi Yuusuf?
Wallaahi si gaar waxaan ugu doortay waxyaabaha sida uu u tusay dhallinyarada waxyaabaha ka qarsoon waa ka mid, sida uu Soomaaliya uu u sheegay inay tahay Soomaaliya wadan haysto. Barnaamijyada ugu dambeeya sameynayay, qof siyaas Soomaali ah wadankan waa la haystaa ama waxaasaa inaga maqan ama dadkaasaa ka socon la'nahay oo kuu sheegaya, runaanta wuu yaryahay. Laakiin siyaasigaas dhexda wuxuu xidhay inuu Soomaalida runta u sheego, waxay tahayna uu u sheego Soomaalida. Marka taas weeyaan taa aniga ku doortay oon siyaasi kalena ka arkin.
Aad u mahadsantahay.
Somali Cable TV, xaqabtiraha bulshada ku caanbaxay soo bandhigista xogta qarsoon, warar xaqiiqda ku salaysan iyo barnaamijyo xiiso badan ee daawadayaasha ay aada u jeclaystaan, ayaa xilligan maamulka sare ee telefishinka waxay danaynayaan soo bandhigista talooyinka daawadayaasha TV-gan caalamiga Somali Cable dunida meel walba ay ka joogaan, iyadoona sidoo kale daawadayaasha la siinaya fursad ay ku soo bandhigi karaan barnaamijyada ay jecel yihiin in lagu soo kordhiyo telefishinkan caalamiga Somali Cable. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee ku sugan magaalada tani Cape Town oo aan la dhex qaaday mikrofonka TV-gan caalamiga Somali Cable ayaa dhammaantood waxay ka sinaayeen soo jeedinta talooyin wax ku ool ah iyo bogaadin ay u dirayaan maamulka sare ee telefishinkan caalamiga Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa horta bahda daawanaysa iyo Somali Cable telefishinka, shaqaalaha u shaqeeya oo dhan waa wada salaamayaa. Salaan kadib waxaan idin leeyahay horta barnaamijku, barnaamijyada igu soo deeyo Somali Cable waa barnaamijyo mataqaanaa bulshadu ay qadarinayso, ayna mataqaanaa isleedahay ama mataqaanaa waxay eedayeen waa wax mustaqbalka wax u tari doona Soomaalida. Haddii aan mataqaanaa kala qaadqaado idaacadaha, horta waxaa muhiim ah horta in laga run sheego wacyiga iyo waxa jira in laga run sheego. Somali Cable waxaan ugu hambalinaynaa inay u dhowdahay runta, waxyaabaha ay soo sheegaysana xaqiiqo jirta ama waxyaaba dhacaya oo run ah inay yihiin.
Waxyaabaha aad ka daawato ama barnaamijyada sida gaarka ah ee telefishin ka baxa aad u xiiseyso, bal inoo iclaami.
Waxaa ka mid a barnaamijyada aan xiiseeyo oo mataqaanaa sida oo aad aan mataqaanaa aan uga helo waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaaha Daldhis. Waxaan leeyahay shakhsigaas soo diyaariyey barnaamijkan Daldhis la leeyahay waa shakhsi u fiirsaday ama mataqaanaa raba inuu ku baraarujiyo bulshada bannaanka ku maqan inay dalkeedii inta ku soo noqoto ay dib u dhisato dalkeedii, waxnay ka qabato. Waxaan leeyahay waa nin dadka masayr gelin kara, waayo waxa waaye dal aad aan dalkaaga ahayn waa dareen ku jooga ay Soomaalidu tiraahdaa.
Maasha Allah. Horta marka hore aan ku bilaabo, magacayga waa Daari Muxudiin Cali oo ka mid ah dhallinyarada ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town. Aad iyo aad waxaan u xiiseeyaa Somali Cable, waxaana mar walba ku daawadaa xarunteeda ganacsiga dhexdeeda ayaan ku daawadaa, gaar ahaan barnaamijka Daldhis. Yani taas wuxuu ka turjumaa inaa qof walba waddankiisa uu dhisto.
Waa tahay, wax talo ah, barnaamij aad isleedahay ama waxaasaa ka dhima TV-ga Somali Cable ha lagu soo diro, adigu ra'yi ahaan waxaad qabto?
Ha, wuu jiraa.
Waa tahay, soo daay.
Waxaa waaye qabiildiid. 54 sano iyo in ka badan Soomaaliya qabiil ay isku leynaysa. Marka barnaamijka aniga aan jeclahay in lagu soo kordhiyey waa qabiildiid.
Waxaana jeclahay barnaamijyada ka soo baxa Somali Cable South Africa haddaan ganacsatada ku dhaqan aan nahay, aad iyo aad ayaan u xiisaynaynaa una hambalyanaynaa.
Waa tahay, marka laga soo tago in goobaha ganacsiga markaad ku sugan tahay aad daawato telefishinka caalamiga Somali Cable, barnaamij aad si gaara aad u jeceshahay ma jira oo aad ka daawato?
Si fiican, barnaamijka aad u jeclahay waxaa waaye Soomaali Dalis. Kaas ayaan aad u jeclahay, barnaamijkaas ayaan aad u daawadaa. Soomaali South African kuwa ku dhaqan ganacsatada dhammaantood aad ayay u xiisanayaan barnaamijkaas.
Waan ku dhowahay waryaheena caanka ah Cabdulaahi Riisow.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Barnaamijka Somali Cable TV, barnaamijyada aad ka daawato, barnaamijka aad aad ku jecesho aad 24 saac daawato, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah barnaamijka ciyaaraha oo aan aad u xiiseeyo aniga ahaan, oo uu soo jeediyo wariye Salim Sorry, iyo weliba waxaan kaloo fiirsadaa barnaamijka gaarka ah ee looga hadlayo daldhiska.
Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community Yuusuf Axmed Cumar ayaa sidoo kale telefishinkan caalamigaas ku tilmaamay mid baahiya warar xaqiiqda ku salaysan iyo barnaamijyo ee daawadayaasha ay aada u jecel yihiin, asigoona si gaara u xusay in qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga Somali Cable ee jaaliyadda Koonfur Afrika ay sii doonto shahaado shaqo wanaag ah.
Waa ku dhowahay Cabdulaahi, waana kaga mahad celinaa wakhtiga aad isiiseen.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa iyo aruurinta dabcan dadka daawanaya ama daawadaba TV-ga Somali Cable. Maxaad ku tilmaami lahayd TV-ga Somali Cable, muxuuna kaga horeeyaa TV-yada kale?
Runtii waxaan dhihi karaa TV-gan Somali Cable wakhtiga uu shaqeeyey iyo hadda sida loo daawado, marka aan tusaale usoo qaato waddanka aan ku noolnahay, runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ka dhigan yahay telefishin shaqaynaya 10kii sanoo lasoo dhaafay camal. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo wakhtiga ay geliyeen. Hadda wax kasta oo juhdi lagu bixiyana waxay u badan tahay sida la rabo in lagu guulaysto. Marka adeegga ay bulshada Soomaaliyeed u haayaan waan ugu hambalyaynayaa. Mar kasto waxaan la soconnaa dhacdooyinka caalamka ka dhacayo, gaar ahaan dalka hooyo. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa telefishin mutaystay in loo hambalyeeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijyo fara badan ayaa telefishinka ka baxo. Barnaamijaa si gaara adigoo xiliyada nasiinada aad ku jirto, maadaama inta badan aad bulshada u adeegto, xiliyada nasiinada ku jirto barnaamij aad daawato aad xiiseysa ma jiraa?
Wuu jiraa runtii, barnaamijkan aad ugu xiranahay ayaa jiro oo magaciisa uu yahay Daldhis. Runtii barnaamijkaas ayaan aad u jeclahay. Waxaan rabaa marka inaan u hambalyeeyo weriye ka mida weriyaasha oo runtii aan aad u jeclaystay oo magaciisa la yidhaaho Abuukar Cawaale Qaadiid. Ninkaasu waa nin la dhihi karo haliyey Soomaaliyeed waaye, una baahan in la xuso. Maxaa yeelay Soomaalidu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, qofka wanaagga samayso xataa ugu yaraan waa in lagu abaalmariyaa, macnaha in la ogyahay. Runtii wuxuu ciyaaraa kaalin aad muhiim u ah oo xataa madaxda sare ee dalka aysan ciyaarin. Waxaan ognahay dalkayna waxaa baabi'iyey waa barnaamijka mukhaadaraadka ah, mukhaadaraadkana waa lala dagaalamaa runtii. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, hadduu imaqlayo ambuu daawanaya barnaamijka, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, abaalkaagana in badan oo Soomaaliya ayaa gudi doonto. Marka halgankaaga sii wad ilaa aad uga guulaysato sida dowladda Ingiriisku ay uga guulaysatay inay macnaha ku darto waxyaabaha kuturubaanka ah oo mamnuuc ka ah dalkooda. Ilaa uu hadafkaaga uu halkaas ka gaaro, juhdigaaga sii wadan leeyahay.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad tala ama tusaale aad u jeedin lahayd wariyaasha ka howlgala iyo madaxda TV-ga Somali Cable?
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kaleentood waxaan leeyahay telefishinka madaxdiisa iyo maamulkiisaba, runtii anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Koonfur Afrika, waxaan idinkugu hambalyaynayaa bahdiinan South Africa, dadaalkiina aad u haysaan bulshadiinnana Ilaahay baa idinku abaalmari doono. Laakiin as jaaliyad ahaan waxaa jiro barnaamijyo aan u diyaarinay oo aan rabno in aan idinku dhiirigelinno oo wariyaasha ka shaqeeya meeshaan midba midka uu ka howlkarsan yahay. Waxaan rajaynaynaa wakhti dhow inaan xaflad aan idiin samayno oon idinku hambalyaynayno oo shahaado sharaf aan guddoonsii doono haddii Alla idmo.
Telefishinka caalamiga Somali Cable oo ay ka howlgalaan wariyaal aqoon, khibrad, waayo aragnimo leh wararka iyo barnaamijyada ay baahinayaan ayaa taasi waxay sababtay in daawadayaal fara badan ee dunida dacaladeeda ku kula sugan ay ku tixnaadaan Daawashada guud ahaanba barnaamijyada iyo wararka ka baxa telefishinka Somali Cable. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Halkani waa magaalada Maalmo oo ah xarunta saddexaad ee dalka Sweden, waxaana ku nool Soomaali lagu qiyaasa tiradooda ilaa iyo 7000 oo isugu jirta bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaan ku jirnaa saacadihii ugu dambeeyey ee sanadka 2015-ka, iyada oo saacado kadibna noo curan doono sanadka 2016-ka. Barnaamijkeena gaarkaana waxaan ku eegi doonaa nolosha dhaqandhaqaale iyo mid ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed. Innagoo taa ka duulayno ayaa kaamirada Somali Cable waxay booqatay mid ka mid ah shopping mallada waaweyn oo la yidhaahdo Rosengård. Howlwadeennadii halkaa aan kula kulanana waxaa ka mid ahay hadalladoodii.
Anoo ka hadlaya magaca Safari Shop, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Mooniye. Safari Shop kolley uma baahno faallo badan, waa la yaqaanaa, wuxuuna ku yaalaa wadamo badan sida Denmark, Maraykanka iyo Sweden, Norway. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ilaa iyo hadda aan weli tafaasiil badan aan u sameynaa, aan waxyaalo badan aan u qabanaa. Mar kasta horta sanadkan, mar kasta bulshada waxay ku xiran tahay say dhaqdhaqaaqeeda uu yahay. Walow ay Soomaali badan ay hadda Sweden ay soo gashay, ee dhaqdhaqaaqa sanadkii hore aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Kanna hadda waxaan filaynaa bulsho badan, caruur badan, dad oo fabilo badan, maadaama ay wadankii loo ay soo wada galeen. Waxaan rajaynaynaa inuu business kasii fiicnaanayo intaas iyo ka fiican. Sanadkan hadda dhammaanayo waxaan ku xasuustaa rag badan oo aan aqaano keligood ahaa oo haddeertaana ay la socdaan carruurtooda, gacmaha haystaan oo familkoodii ay la joogaan, farxaddoodii iyo wixii inaa maaragtay aan waxyaalaha badan inta aan ku xasuusto waa intaas.
Somali Cable oo nagu soo booqday magaalada Malmö, khaasatan maaragtay centerka Rosengård Center la dhahayo, halkaas oo maaragtay aan uga faahfaahinayno dhaqdhaqaaqa businesska ama dhaqdhaqaaqa business guud oo Soomaalida. Waa shay haddii aad jaranjar korta dee tan kalena saa ku gaari lahayd waa gaaraysaa, laakiin waxaa la rabaa just we can inaa horta wixii inaa gashatid qalbigina adiga awoodid iyo inaana niyad jebin. Soomaalideena haddii aan nahna dhibkan haysto waxaa waa business baa la bilaabaa, 2 beri kadibna waa la xiraa. Waa in loo dhabar adeegaa, waa in maaragtay laysku dayaa sideen ku gaari karnaa ra'yi hamigeyna. Hamigana sidiisa dhammaan hal jaranjar maaha, waa maaragtay meel dheer oo fog oo u baahan in dadaal iyo maaragtay sabar iyo dhaqaalo aan la fiirinin. Waa gaaraysaa insha Allah, Ilaahayna haddii la tala saarto. Maanta iskale sanadkan soo socdana dee inkastoo sanadkeena yihiin, haddana dee waxaan dhahaynaa kolley dee waan arkaynaa wixii kheyrkiisa Allahna waafajiyo waqtiga soo socdo. Kan naga dhammaadana dee kheyrku nagala dhammaaday iyo shartiisana Allah naga qabto insha Allah.
Dhanka kale waxaa aragtidooda ku aadan Soomaalida iyo sanadka cusub halkan ka muujinaya guddoomiyaha golaha marjaca odayaasha Caaqil Maxamed Cabdi Nuur iyo guddoomiyaha ururka Sinaan oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baad mahadsantihiin wariyaasha iyo TV-ga Somali Cable. Waa meesha keliya aan dhegeysto Somali Cable, aan maaragtay wararkeeda wada xaqiiqa ah. Bismillaahi, marka anigoo rabo inaan ka faa'iidaysto maanta barnaamijkaygan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa nabadeynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo maaragtay aan ugu hambalyeynayo inay isku darsamaan oo samaystaan hoggaan fiican oo daacad ah. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto isla barnaamijkeena Somali Cable ay keenayso madaxweynayaasha labada gobol loo sameynayo oo u arko ragga ugu daacadsan hadda cadcad, isleenahay waxqabad dhaba ayay wadaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadow, dadku inay taageeraan, taasaa ugu hambalyi lahaa. Somali Cable aad baan u dhegeysanaa, waa barnaamijyo fiican. Waa waxaan Soomaalida degan Sweden aad bay u fiirsadaan, taasaan anigu waa TV-gayga aan ula dhacsan. Barnaamijka xiisada ayaa la soo dayaa, laakiin waxaan isleeyahay waxaa kaliya oo ka dhiman waa barnaamijka entertainmentiga in lagu soo dayaan ayaan jeclaa lahaa.
Aada iyo aad baa su-aal aada u wanaagsan weeye. Markaan kaaga warramo nolosha Soomaalida, waxay la mid yihiin sida bulshada kale ee halkaa ku dhaqan oo kala duwan iskaga timiday caalamka iskaga timiday. Markaan kasoo qaado marka bulshada Soomaaliyeed halkaa ku nool, waxaan ugu duwannahay hal shay aan kaga duwannaha jiro. Bulshooyinka kale markay yimaadeen dalka kale ay yimaadeen, waxay degaan dalkaas ay macnaha inay degan yihiin bay ku xisaaban yihiin, laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay. Soomaalidu wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya meel kasta oo joogo. Ilaahay sanadka soo socdo macnaha kheyrkiisa hana soo xejiyo. Kii dhamaadayna hadda Ilaahay baa kheyr noogu dhameeyey. Sanadkii hadda inaga tegay waxaan ku xasuusanaa in macnaha dalka hadda aan joognana uu yahay macnaha dad macnaha waxbarashadii iyo ciyaalkii arrimahoodii iyo si fiican hadda ay u socdaan. Marka muddooyinka u dambeeyey waxaa noo soo ifayso in qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo ciyaalkeena aan dib ugu soo celino inay mataqaanaa ay soo ifayaan ayaan sanadkan horena aan leeyahay, ka haddaan aan ka rajayna inuu kasii wanaagsanaado. Waa su-aal wanaagsan weeye. Runtii dal walba ama dad walba waxay leeyihiin waktiyo macnaha taariikhi ah oo gooni loo xuso. Annaga horta dad Soomaali nahay, dad Islaam aan nahay. Marka maadaama dad Islaam aan nahayna, taariikhdeena macnaha waxa waaye waqtiyada Islaamka ay xusaan ayaan horta annaga noo ah waqtiyada macnaha xasuusta leh. Khasuusan marka aan u fiirino dhaqanka dal walba uu leeyahay, aan tusaale kasoo qaadno, waxaan arki jirnay dabshid wax la yidhaahdo oo ka dhaco meelo qaarkood, badgal wax la yidhaahdo ayaa dhici jiray, waxyaabo badan oo mataqaanaa la sameeyo ayaa jirto. Marka waxyaabaha taariikhahaas oo la sameeyo oo Soomaalida ay xusi jirtay, annaga waxaan dhibaatadeena waxay tahay annagu ma sameyno wax la yidhahdo qoraal iyo taariikhdii waxay ku yimideen ma sameyno. Waxaan laakiin isku dhaxalnaa waxaan la yidhahda oral ah, waxaan hadal baan isku gaarsiinaa, qof sheeko iyo sheekaan isku gaarsiinaa. Haddii laakiin waxaan ay qoraa lahaayeen oo meelaha maktabooyinka ay aali lahaayeen oo la aqrista lahaa, waa loo gudbin karay macnaa jiilba jiilka kale. Laakiin marka dambe waxay halis u yihiin haddaan waxaan la qorin inay baaba'aan waxyaabaha taariikhiga ee dalka uu leeyahay, macnaha inay baaba'aan bay halis ugu jirtaa. Marka waxaan hadda ku goobaabinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo qortaan ay la qoro oo meel musxafyada la dhigo baan dhihi lahaa. Waa maasanta.
Cabdifataax Nuur Xasan, Cabdifataax Daamey, Somali Cable TV, Malmo, Sweden.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo wax ka weydiiyey siday u arkaan telefishinka Somali Cable TV, waxaanay ku ammaaneen barnaamijyada uu telefishinku uu soo tabiyo. Dhanka kalena waxay baaq ugu direen telefishinka si uu ugu soo kordhiyo barnaamijyo kale. Dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Runtii waxaan u baahanay markaa barnaamijyo fiican baa ka baxa oo dadku soo jiitay oo qurux badan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa telefishinka Som Cable ee ku cusub saaxada telefishinada ee Soomaalida. Run ahaantii telefishinkan inta aan ka fiirsanay ama aan ka daawanay waa telefishin aad iyo aad u fiican, muuqaalkiisuna aad u wanaagsan yahay.
Somali Cable TV waa telefishan ku baahsan dhammaan gobollada dalka, soona gudbiya barnaamijyo iyo warar ku duugan oo aan awal warbaahinta ka bixi jirin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa barnaamijka Som Cable TV iyo maanta. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa wariyaha gobolladan Awdal iyo Salal, Nuux Cumar Kadiye, oo isaguna si dhaba uga soo gudbiya.
Waxaan jeclaan lahayn in lagu soo kordhiyo barnaamijyada sida fanka iyo suugaanta, maadaamaana dhalinyar la jaan qaadaysa adduunka.
Kuwa kale ee ay soo daayeen aynu ku xidhanahay nu daawanayna waxa weeyaan mid aanu aad ula dhacsanahay. Waxaan ku ammaanayaa runtii oo mar labaad ku celinaya barnaamijka la dhahdo Somali Cable iyo maanta, waa barnaamij aad noo soo jiitay oo aanu ku xidhanahay.
Keliya horta waxaan odhan lahaa waxa ka maqan oon tagnay Som Cable barnaamijka fanka iyo suugaanta, barnaamijkaas oo aanan weli ka arag inta kale kastoo ka daawano, waana TV keliya iminka si fiican loo daawado.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka Somali Cable TV, magaalada Boorama.
TV-ga Somali Cable oo muddo kooban ku jira hawada ayaa ka mid noqday TV-yada lagu daawasho badan yahay deegaanada ay degaan Soomaalidu. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aan mikrofoonka maanta la dhex qaaday ayaa soo dhoweeyay TV-ga Somali Cable, waxayna intaasi raaciyeen inuu TV-gu inta badan ka shaqeeyo arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Aadan Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay TV-gan cusub ee Somali Cable, waana bogaadinaynaa in la helo meel dadka Soomaaliyeed ay iska maqlaan, iska dhiirigeliyaan, fariimahooda ku kala gudbistaan. Waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. TV-gana waxaan kula talinayaa in uu focuska saaro ama dhiirigeliyo arrimaha bulshada. Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey ka wareersanaa ama ka jaah wareersanaa inaan lasi jaah wareerin. TV-yadan cusub ee tirada badan ee hadda hawada soo galay badanaa waxay diiradda saaraan ama ahmiyaddooda koowaad saaraan siyaasadda, iyagoo ilaaway arrimihii bulshada, arrimihii horumarka, waxyaabihii kaloo dhan iyagoo ka tegay. Marka TV-gan waxaan kula talinaynaa arrimaha bulshada inuu focuska noo saaro. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa arrimahaas inuu waxa weeye ka hadlo, waana soo dhaweynaynaa anyway.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa, hambalyo uga dirayaa telefishinka Somali Cable oo ku soo biiray TV-yada Soomaaliyeed. TV-gan anugu waxaan ahay macaamiishiis daawata. Waa TV wariyaal badan oo khibrad leh oo dhalinyaro firfircoon ay ku jiraan, aqoon iyo ay aragnimona u leh saxaafadda ay ka shaqeeyaan. Waana TV runtii ku ammaanan oo dhexdhexaad ah oo wararkiisu ay u badan yihiin warar xaqiiqo ah. Waan soo dhoweynayaa, waxaana ku boorinayaa inay shaqada halkaa ka sii wadaan oo aysan ku daalin. TV-gana uu ahaado TV Soomaali oo dhan u dhaxaa meel walba ay joogto, kana sheekeeya waxa bulshada horumarkeeda ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga iyo arrimaha diintaba. Inuu xoogga meelahaas qodobadaas uu saaro si bulshadu ay uga faa'iidaysato. Intaasaan TV-ga kula talinayaa, shaqadiisana uu mar walba iyo meel walba uu ka howlgalo, Soomaalina uu dhexdhexaad u noqdo, kana shaqeeyo sidii Soomaali ay mar labaad cagaheeda isugu taagi lahayd, midnimada Soomaaliyeedna loo ilaalin lahaa. Intaasaan TV-ga kula talinayaa. Hal kaftan haddaan ku darsado, TV-yadu badanaa waxay xarumo ku leeyihiin wadamada shisheeye sida Yurub iyo America, iyo TV-ga waxaan kula talinayaa inuu waddanka gudihiisa yimaado oo uu dalka soo dego. Waddanku waa nabad, waddanka horumar badan baa ka socda. Xaruntiisa weyn inuu Soomaaliya, maadaama Soomaali ay leedahay, inuu Soomaaliya ka dhigo. Gaar ahaanna waxaa kula talinayaa Puntland inuu yimaado baan kula talinayaa. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii TV-ga Somali Cable waa ku faraxsanahay shaqooyinkuu hayo, waa ku faraxsanahay isagoo cusub inuu qabto waxyaabo badan oo looga baahnaa warbaahinta, ay ka mid tahay xagga arrimaha bulshada, ay ka mid tahay dhinaca siyaasadda iyo ka mid tahay xaggii horumarada magaalooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka. Barnaamijyada aan daawado waxaa ka mid ah barnaamijyada Africa looga hadlayo, dabcan sidoo kale wararkiisaan la socdaa. Barnaamijyada caadiga ah iyaguna arrimaha bulshada ayaan la socdaa. Dhammaan waa barnaamijyo xiise leh oo shaqaalo tayo leh baa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay horumarkiina sii wada, waxaan leeyahay dadaalkiina Allah idinla garab galo. Dadaalka aad wadaan mid kasii laba jibaaranna waxaan ka rajeynayaa inaad qabataan guud ahaan bahda Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah nabadoon Cabdishakuur Axmed Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada reer Puntland, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Runtii waa telefishin barnaamijyadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo aad ay noo xiisogeliyeen. Waa soo dhaweynaynaa telefishinkaas inta badanna ka hadla arrimaha bulshada. Talageli ahaana waxaan leeyahay arrimaha bulshada oo ah lafdhabarta nolosha ummadda inuu ka hadlo waa soo dhaweynaynaa Somali Cable. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna una bogaadinaynaa sida barnaamijyadiisa iyo dadka ka shaqeeya u daadihinayaan, dalkana looga xiisaynayo loona qiimeynayo.
Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Maxamuud Aadan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa TV-ga cusub. TV-yadu way nagu soo badanayaan, laakiin waxaa fiican inay xagga bulshada iyo wanaagga iyo horumarka iyo waxyaabaha xaqiiqda iyaga oo taabanaya inay ka hadlaaniin, oo ma garanaysaa, waxyaalaha runta ah oo dhibliga ah aada loogu baahan yahay ay focuska saaraan, oo bulshada siyaasadda laftigeeda waa loo baahan yahay, oo meesha siyaasadda laga hago oo aad iyo aad macnaha xaqiiqda looga ogaado weeyahoo dowladda waxqabadkeeda iyo waxyaabaha jira iyo waxa horumarka iyada laftigeeda laga arko, laakiin macnaha iyada laftigeeda sida muhiimka ah oo aad iyo aad horumar u ah bay ka mid tahay macnaha TV-yadu. Haddii aan si khaldan loo adeegsana, sida saxda loo adeegsado, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Somali Cable, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
TV-ga Somali Cable ayaa noqday TV-ga keliya afka Soomaaliga ku hadla oo barnaamijyo badani ay ka baxaan. Shamaarka Cabdulqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden ayaa ah magaalada labaad ee dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin, sidaa darteedna waxa ay ka furteen goobo ganacsi oo kala duwan. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa booqasho ku tegay goobahaasi. Dadkii goobahaasi ku sugnaa ee ganacsatada ahaa aan kula kulanay oo aan wax ka weydiinay qaababka ay u ganacsadaan iyo waxyaalaha ay iibiyaan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillah. Runtii ganacsiga Soomaalida hadda waxaa moodaa inay aada usoo fahmayaan oo ay waddanka dhex galayaan oo ganacsiyo badan hadda la sameynayo, taasoo runtii farxad weyn noo ah inay Soomaalidu ganacsiga kusoo biirto, suuqa ganacsiga ay gasho, ay noqdaan dadka maaragtay ganacsiga qeybta weynka ee waddankan, taasoo runtii magac iyo sumcad badanna usoo jiidaysa dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Markaad fiirisid wakhtigan hadda Soomaalidu ay lagu sugan yahay iyo waqtiyada hore lasoo dhaafay, wax isbedela miyaa jira dhanka ganacsiga marka la fiiriyo waqtiyadii hore goobaha u furnaan jiray Soomaalida iyo waqtigan goobaha u furan?
Runtii farqi weyn baa u dhexeeya oo barigii hore iyo hadda. Hadda aad baa dad badan oo ganacsataa baa yimid, ama xawaalada ha hayeen ama dukaamo ha furteen ama meher bahalkii agensiyo bahalkadii ha furteen tigidada ah. Runtii aad bay usoo dhexgelayaan iyagoo sanadba sanadkasi dambeeya u muuqda inay soo korayaan soona badanayaan. Annagu run ahaantii halkan waxaan ku haynaa xawaalada Taj. Xawaalada Taj waa runtii xawaalad da ahaan u yar, laakiin hadda aad iyo aad u kortay oo aad moodo inay ka sareyso hadda xawaaladaha ka wada horumartay. Xawaalada Taj iyadoo adeegsanaysa adeega cusub EVC Plus ama Sahal ama Saad. Waxaanu kaloo gadnaa iyagana rasiifarada iyo maaragtay TV boxyada, iyagana waanu gadnaa oo adeegaasna waa gadnaa. Adeegyo badan oo kale oo kusoo dari doonaa. Waxaanu kaloo haynaa oo aanu gadnaa kaararka ku fiican waddankeeni Soomaaliya iyo gaar ahaan guud ahaan Africa, kaararkaasoo runtii daqiiqado badan siinaya qofka macmiilka oo naga gata.
Maasha Allah, wallahi horta ganacsiga waa mid aad noogu ballaaran oo aad noogu kala socdo. Isku socodkiisa markaan ka hadalno, mid lasoo koobi karayo ma ahin. Waa mid aad u shaqo badanoo mashquulkeena aad u fara badan yahay. Haddii aan nahay ganacsatada Som Center ee kasoo horjeedka masaajidka Belefi ee ku yaalo caasimadda Göteborg.
Dadka Soomaalida ganacsigooda waddankan Sweden see yahay, maxayse ka ganacsadaan badanaaba?
Wallaahi horta ganacsiga waa wejiyo badan yahay. Qof waliba wixii markaas hubigiisa ah ama uu jecel yahay ayuu ka ganacsadaa. Hadda sida tan aad arkaysid ama aad la soo kulantay, sida hadda xarunta aad ku sugan tahay oo meel weyn ah, sida waxaa ka mid ah dukaaman dharka lagu iibiyo, dharka haweenka, dharka ragga oo kaleente. Waxaa kaloo ka mid ah dukaaman cuntadii iyo wax waliba aad ka helaysid. Waxaa kaloo ku mid ah xawaaladaha ku yaalaan meeshii. Weliba annaga waxaan gelinay, haddii aan nahay shay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, khaasatan magaalada Göteborg, inaan juhdin fara badan gelinay. Adigaba hadda indhahaaga ka daalacan kartaa meesha. Xoog baan gelinay, wax walbaan gelinay, anagoona cidna na caawinaynin.
Göteborg ee Soomaalida sidee buu yahay?
Ganacsiga Göteborg ee Soomaalida waa fiican yahay. Meeshan waxaan joognaa kasoo horjeedka maxadada Belebi, kasoo horjeedka masaajidka Belebi. Ganacsiguna wuu fiican yahay. Meeshan waxaan ku haynaa dharkan baan ku haynaa, waa dhar haween buu u badan yahay. Waxaan haynaa kareemyadii, waxaan haynaa waxyaalaha ay islaamuhu isku qorqorxiyaan dhammaantood.
Waa tahay. Dadka waxaad ka gataa ma Soomaali keliya ah mise dadyoga kale oo aan Soomaalida ahayn waa idinka iibsadaan?
Dadka ajnabiga way soo galaan, sida marmar way soo galaan, laakiin uma badno. Waxaa u badan tahay Soomaalida u badan tahay, ayaguna waa noo yimaadaan, waxaa naga gataan dadka ajnabiga ah.
Waa tahay, dadka Soomaalida inta badan waxaa la yidhahdaa dhanka ganacsiga kuma fiicna. Marka halkaani seeba idinkugu suurta gashay? Waa goob weyn, waxaana meesha dhan ku ganacsanaya waa dad Soomaaliyeed. Marka seeba u suurta gashay?
Waa suurto gashay, waxay u suurto gashay marka dukaamada aan furnay waa la bartay, sidaas darteed waa soo aadaan, waana gataan wixii maaragtay rabbi noo calfo waa ka helnaa, waana fiican yihiin run ahaantii. Dadka Soomaalida meesha soo gala waa dad maaragtay wuxuu ahaa la qabsaday magaalada muddo badanna, dadka badi way joogeen magaalada.
Waa mahadsantihiin adiga iyo Somali Cable, mudane Khadar. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan.
Waa tahay, goobtan aan ku sugannahay waa goob weyn oo Soomaaliyeed, dadka ku ganacsanayaana dhammaantood waa Soomaaliya. Inta badan waxaa la yihahdaa dadka Soomaaliyeed dad shaqaysta ma ahan, Scandinavianka weliba khaasatan waxaa la yihahdaa xagga ganacsiga kuma fiicna. Marka seeba ku suurta gashay in goobtan weyn gebigeedaba ay Soomaali ku ganacsadaan?
Waxay ku suurta gashay horta dadku qaar warxumo tashiilana waa iska jiraan, waxna waa ka jiri karaan howlaha ka jira caradan Scandinavianka oo Soomaalida wadamada kale jooga, Africa iyo Yurubta kale iyo adigu hadday noqoto iyo Mareykanka iyo meelahaas iyo halkan xoogaa difference waa jiraa, farqi waa udhexeeya. Haddana saa uma liitaan sida lagu sheegayo. Marka Soomaalidu waa dadaalayaan dee, ayaan kastana jiilba jiilku ka horreeya wuxuu u iftiimiyo oo u sheego bay ku howlgelayaan.
Waa tahay, hadda goobtan aan ku sugannahay waxyaalaha lagu qabto oo aad ku samaysaan maxay u badan yihiin?
Meeshan waxaa lagu qabtaa wixii la xiriira IT-da, hadday noqoto serverka, networkingka, computerka repairingka, adigu qaabka technology keliya halkan lagu qabtaa oo computerada iyo wixii la xiriira ah. Hadduu Alla idmana insha Allahu meelo kale waa ka furi doonaa magaalada, laakiin hadda waxaan u shaqeynaa shirkadaha yaryar oo SOHO la yiraahdo, small office home officeska, sida xawaaladaha, iskuulada iyo shakhsiyaadkaba. Hadday noqoto serverka in serveradooda loogu xiro, hadday shirkado waaweyn yihiin sida iskuullada oo kale, computer in loogu install gareeyo, network solutions in loo sameeyo, network maaragtay mapping ama infrastructureka networkooda, adigu any solution oo la xiriira IT-da, haddii qeybaha serverka iyo networkingka, securityga, softwareka, intaasaan howlahaasaan ku qabanaa meeshan.
Waa tahay, dadka aada howlahaas u qabataan inta badan wax u samaysaan ma Soomaali keliya ahaa mase waxay isugu jiraan Soomaali ajaaniba?
Hadda Soomaalida u badan, laakiin Soomaaliya ajnabi baa u shaqeynaa. Dadka wadanka degan oo Swedishka, Carabta, Soomaali kale, intaba dadku adigu waa la isku jiraa oo computerka iyo technologygu dee cid kasta maalinka maanta waa isticmaashaa. Marka dadka customerska inoo yimaada waa isku jir.
Haddaba barnaamijka sanadka cusub qeybtiisa idinkaga imaanaysay magaalada Göteborg ayaan intaa kusoo koobaya, anigoo ah Khadar Muuse Shire, waxaana dib idinkugu celinayaa stuudioga dhexe ee Somali Cable iyo wariyayaasha halkaasi ku sugan.
Magacay waa Ilyaas Axmed Hire. Halkan waxaan ka bogaadinayaa Somali Cable oo sii daaya warar taya leh iyo barnaamijyo fiican. Waxaanan kusii odhan lahay kusii dara barnaamijyada caafimaadka, talabixinta iyo doodaha xorta ah. Barnaamijyada kale ashcaarta suuqa sida sarrifka oo kale ina dadka u sii daa, laakiin doodo xora iyo barnaamijyada caafimaadka ku muhiimsan. Barnaamijyadu sii daana barnaamijyo aad u fiican oo fiican. Halkaana kasii wad baan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Haddaan culimmadana waxaan idinku yarsa baraarujinaynaa ina waxay adeegsanaysaan ina khayr u adeegsataan oo barnaamijyo diiniya inay ka baxaan oo tacliinta laga dhigto oo culummada magaraysa fadwadooda ay ka dhiibtaan oo aydan magaraysaa waxoogayga heesta iyo dhacda iyo magaraysa iyo durbaan garaaca waxaas aanay idinku badanin, ee inaad noqotaan dad magaraysa khayrka camalkiina u adeegsanaya inaad noqotaan baan idinka codsanayna. Haddii taana laga helo waxaynu qabanaynaa adduunyada aynu diin ku tacallujino, Allah subxaana watacaala waxayna haysanaa Alla inoo barakaynaya. Laakiin haddii jeeraal heesaa iyo magaraysa TV warbaahinta waxay dhibaato badan baa haysataa. Minid haddii aad daawato waxaad arkaysaa in magaranaysa haddii la ka dhigo dhibaato badan ay ka taagantahay oo dumar qaqaawan macsida ka soo ifbaxday oo aan la daawan karaynin. Haddaad xataa isaada wax yaroo warar ka dhegayso in magaalo kale lagaa dhex gelinayo, waxaasoo dhamina waa waxyaaba idinka fogeynaya dadka ayay ka mid yihiin, dadka helo khayrka idinka fogeynaya bay tahay. Marka annaga waxaan idinku baraarujinaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ina wixiina wax khayr diinta ku salaysan inaad ku dartaan oo magaranaysaa diinta casharada diiniga ay idinka baxaan oo laga dhegaysto oo magaranaysaa culummadu fadwadooda ka dhiibato oo axaadiista iyo tafsiirka iyo wacdiga magaranaysaa ay ka socdaan.
Intaas waxaan idinku baraarujinaa walaalayga soo kordhayow ina arrintaa ku dadaashaan baan insha Allah idinku talagelina, idinku baraarujinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Allana idin khayr idinka siiyo, wixii shalay leedana Allah idinka difaaca insha Allah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Gamaal Maxamed Cali, waanahay ganacsatada gobolka Togdheer, laakiin TV-ga waxaanu leenahay noqo mid u adeega arrimaha bulshada oo danta ummadda iyo da'aayaha dalka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada ka hadla waa inuu noqdaa. TV-yadu waxay noqdaan ama qaar mucaarada ama qaar muxaafida. Waxaanu leenahay noqo TV-ga haddaad tahay mid dhexdhexaada oo isku wada danaha ummadda oo dhan caam ahaan. Saasaan kula talinaya, waana soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Xuseen Salmaan Saalax. Waxaan aad iyo aad u taageersanayaa meel soo dhaweynayaa TV-gan cusub ee la sameeyey, Somali Cable. Waxaan leeyahay ha mogaanina TV-ga cusub ee Somali Cable.
Dee waxaanu leenahay soo dhawaan wacan. Waxaanan jecelnahay kolley in aanu brogaraamo aan aad u jecelnahay, hadday filmaanta, hadday musiiqatahay, had waxyaabaha aad kala xiisay. Inkasta anigu filmaanta jecelahay, inaan dee aad uga heli doono ciyaaraha laftooda, dee laftooda ka qayb qaato soo daayana jecelahay. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Yaala Salaama Cali, waxaan soo dhaweynayaa Somali Cable. Waxaan soo dhaweynayaa gamco furan, welcome to open. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan salaamaya iyaga iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dalka iyo dibaddaba u shaqeeya, si fiican u shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan magacayga waxaa la dhahaa Salmaan Cabdulla Jaamac. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha bacadlayaasha kasoo horjeedka Berbera. Waxaan kula talinayaa telefishinkan inuu noqdo mid dhexdhexaada, dadkana u siman, wararka wanaagsan ee wixii mutacmara ee dadka u cuntamayana uu soo daayo. Aad iyo aad waanu ku soo dhaweynaynaa 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maaro Cumar Nuur. Waxaa saaka aadaan u soo dhoweynayaa si sharaf leh oo sumcad leh channelka Somali Cable, oo ah channel noqon taxaada oo labadii qof amna dadkii wax ka cabanaya uu dad u dhexdhexaada noqdo. Channelka waxaan ku rajeynayaa channel populationka amna area populationka waddanka jooga inuu meel kasta gaadho, uu karaamadiisa iyo sumcaddiisa uuna soo saaro channelka. Assalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saaxiibkii Dhoore iyo Amaalkayse. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland oo aan mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Soomaaliya Cable la dhex qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cali Cabdiwaare, ahna guddoomiyaha dalada guud ee IFSAN oo ay ku kulansan yihiin jaaliyadaha waddanka Holland. Marka hore waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro la xiriirta sanadka cusub telefishinka Somali Cable oo runtii sanad jirsaday. Anigoo jecel inaan aada u bogaadiyo shaqaday u qabtaan mujtamaca, howlahay usoo gudbiyaan. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso mudane Cabdixakiin Ismaaciil oo runtii ka mid ah dadka marka laga hadlayo arrimaha media waddanka Holland ee hormuudku ah. Isagana sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan aan uga hambalyeeyo. Guud ahaan waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro Soomaalida ku nool waddanka Holland meel walba oo ay joogaan, oo aan leeyahay sanadka soo socda 2016-ka in Ilaahay uu ka dhigo sanad wanaagsan oo ummadda Soomaalida ay gaarto heshiis, nabadgelyo iyo horumar. Runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan salaan ugu gudbiyo dhammaan inta asxaabtayda ah ee markii ay halkan iga arkaan garan karta, ha noqdaan dadkaan isla soo dhiganay dugsigii hoose dhexe, dugsiyadii sare, jaamacaddii, ma soo koobi karo, iyo guud ahaan dadkii xataa waddanka Holland aan isku baranay ayaan jeclahay si guud inaan salaan aan ugu gudbiyo. Aad iyo aad aad mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Naxar, ahna maamulaha dukaanka weyn ee Bell House Horan, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sanadka cusub awgiis. Waxaan jeclahay insha Allah inaan baraarayo bashbash ku gaarno sanadka soo socda. TV-ga ee Somali Cable inuu noqdo telefishinada ugu horumarsan, maxaa yeelay waa kuwaan ugu jecelnahay oo mar walba aan daawano inta badan. Waxaan rajaynayaa sanadkana soo socda 2016-ka inuu kasii wanaagsanaado ama kasii maaragtay caalamka oo dhan uu maaragtay wareysiyada iyo ganacsatada iyo isboortiga iyo kasii badan inuu sameeyo ayaan rajaynayaa sanadkii hore ka badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Axmed Cali Cawad, ku nool waddanka Netherland, gaar ahaan Hooran. Waxaan u hambalyeelayaa TV-ga Somali Cable shaqaalihiisa waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaana salaamayaa oo halkan anu ka faa'iidaysanayaa fursadda faamiligayga meel kasta oo ay ku nool yihiin dunida iyo gaar ahaan walaaladay ilmaadaraday.
Anoo magacayga ah Cabdisalaan Maxamuud Cismaan oo joogo wadanka Holland, Amsterdam. Waxaan horta u hambalyanayaa telefishinka Somali Cable iyo shaqaalahooda. Ummadda Soomaaliyeed waxay ay u qabtaan iyo waxay ay u sameeyaan intaba waa ugu mahad celinaya, waana ugu bogaadinayaa. Sanadkan waxay qabteen, sanad soo socdana waa ku hambalyanayaa wixii oo Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan qasaan fursadan siiyey maanta, waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qaas ahaan familkeyga oo ku nool Soomaaliya, qaar ku nool Yurub, dhinac walba ay joogaan waan ka salaamaya, iyo asxaabteyda, bulshadeeda meel walba ay joogaan. Marka waana u mahad celinayaa fursadda la siiyey oo TV-ga siiyey. Waxaan u bogaadinayaa horta wararka oo kasoo baxo yani TV-ga, aad baan u dhegeystaa, waana bogaadinayaa barnaamijyada fiican ay qabtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wacyigelinayaan iyo yani fahantay yani wax walba ay ugu qabanayaan. Waana ku hambalyeynayaa 100%. Marka waxaan rajeynayaa dee waxay ay qabtaan ba wax kasii badanba ayaan rajeynaya insha Allah tacaala, shaqaalaha dhammaantood meel ba ay joogaan. Marka aad baan u bogaadinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Salmaan Xuseen, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, kadibna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka cusub iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga ee Somali Cable, ee gaar ahaan Cabdixakiin oo arrintan ii fududeeyey inaan waalidiinteyda salaamo. Waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay. Anoo fursaddan si gaar ah ugu faa'iidaysanaya, waxaa halkan ka salaamayaa hooyadii oo ah Faadimo Cabdixasan oo joogta waddanka Kenya ee gaar ahaan Nairobi, iyo walaalihii dhammaan. Iyo waxaa halkan ka salaamaya walaalkii oo jooga Sweden, Maxamed Sheekh Cali, iyo aabahey Sheekh Cali Maxamed oo jooga Nairobi. Dhammaan waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban.
Raxiim, magacaygu waa Mustafa Muuse Cismaan oo jooga wadanka Holland. Waxaan halkan ka hambaleynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto, iyadoon ugu hambalyeynaya dhalashada sanadka cusub ee bilaabmi doona habeenka Jimcaha. Waxaan leeyahay sanadkaas Ilaahay inooga dhigo kii bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho.
Anigoo ah Masiid Ciise, degan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa TV-ga Somali Cable sanadka cusub. Waxaan leenahay dhammaan shaqaalaha, howlwadeenada, mas-uuliyiinta iyo inta tuurso gelisaba, waad ku mahadsantihiin hawsha muhiimka ah ee aad shacabka Soomaalida u haysaan. Waxaana rajaynaynaa inaad sii laban laabi doontaan shaqadaad haysaan. Waxaan idinku halbanaynayaa mar labaad sanadka cusub. Intaa kadib, anigoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo uu maanta noo Somali Cable, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay ha nooga dhigo sanadkii ay Soomaaliya israaci lahayd oo ay nabad noqon lahayd oo ay hagaagi lahayd, waddankeenina aan dib ugu noqon lahayn. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya, anoo fursadda qaaliga ka faaidaysanaya, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa. Especially waxaan salaamayaa familkayga, gaar ahaan hooyo iyo walaalo iyo caruurtayda oo aan waddankan wada joogno. Waxaan leenahay mar labaad hambalyo, sanad wanaagsan. Aad baa umahadsantihi.
Dabcan aniga laftigaygu dadka yaana iska reebine, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaana si gaara u salaamayaa asxaabta stuudiga ku sugan oo sida lifeka hadda aan uga daawanayno telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan idin leeyahay asxaabay, saaxiibayaal, sanad guuro wanaagsan idinka iyo barnaamijka salaamaha iyo sanadka ee Somali Cable. Sanad wanaagsan. Waxaan dhammaan anoo fursadda ka faa'iidaysanaya salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Somali Cable meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabtayda iyo faamilkayga oo adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale hanugu gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo dalkeenna oo nabada. Waayahay, hadda idinkaan dib idinkugu soo celinayaa, idinka le waay.
Sanad wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinku eegi doono daawadayaasha ku xiran TV-ga Somali Cable siday u arkaan barnaamijyada ka baxa iyo weliba sidoo kale sanadka cusub ee 2016 barnaamijyada ay rabaan in TV-ga Somali Cable lagu daro. Inta uu socdo barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Ee daawadayaal, daawasho wacan.
Raxiim, sanad wanaagsan dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed, ahna ardayda dhigata iskuulka Public Secondary School ee magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka uu sii daayo Somali Cable, kaas oo ah barnaamij aad noo xiiso geliyey muddooyinka uu shaqaynaya telefishinkanu, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca ciyaaraha iyo hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sanad cusub baa bilaabanaya. Sanadka cusub waxaan rajaynaynaa in barnaamijyadii hore uu sii haqablaan noogu sii wado iyo barnaamijyo kale oo cusub oo ay ka mid yihiin dhinaca tahriibta aynu ognahay, dhinaca haddii dhalinyarta loo samayn lahaa muxuu ahaa wacyigelin, haddii dhinacyo badan oo muxuu arrimahaas waanu doonaynaa. Haddaan waanu taageersanahay telefishinka Somali Cable, mar kastana waanu garab taagnahay, mar kastana waxaanu jecelahay barnaamijyada uu sii daayo. Waxaanu aad uga hambalyaynaa ragga daadihiyaasha Somali Cable oo ah rag faseexada, oo ah rag macnihii hawsha ay qabanayaan u furfuran, oo ah rag muxuaha aad iyo aad ugu muhiimsan xagga saxaafadda noogu horeeya. Waxaanu is leenahay insha Allah telefishinkana waa telefishin aad u horumaray, waa telefishin guul gaaray. Waxaanu leenahay halkaa hore ka sii wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Carab, waxaa ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. TV-ga Somali Cable de wuxuu ka mid yahay TV-yada cusub ee hawada soo galay iminka. Bulshada aadka ugu xidhan TV-gan cusub baan ka mid ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Xuseen oo ku magac dheer Mahadgele, kula nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. In telefishinkan Somali Cable waa telefishin la daawado, in dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa aad bay ugu xidhan, way daawadaan. Mid baan soo jeedin lahaa anigu talahaan, in dadka Soomaalida badanaa waxay ka cawdaan inuu xaysiisyuun sii daayeen tiifiyadu. Waxaan jeclaan lahaa in xaysiisyada laga yareeyo oo dadka loo sii daayo barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna faraxsanahay telefishinkan cusub ee Somali Cable oo runtii bulshada reer Somaliland, Hargeysa gaar ahaan, aad loogu sii xidhan yahay. Waxaanu aad u xiiseynaa barnaamijyada tirada badan ee wacyigelinta iyo waxbarashadaba leh ee barnaamij ee uu sii daaya TV-gani. Sidoo kale waxaan anigu aad u sii xiiseeyaa saaxiibkay Dowlad wararkii barnaamijyadu halkan ka sii daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga Somali Cable TV horta waan daawadaa TV-ga, TV aad u wanaagsan weeye, laakiin TV-ga waxaan uga mahadnaqayaa inay barnaamijyada aad u sii daayaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa telefishinkan cusub ee Somali Cable oo runtii ah telefishinada madaxa bannaan ee inta badan dhowaan ku soo biiray waddanka. Anigu runtii aad baan u daawadaa, waxaanan ku boorinayaa shaqaalaha ama howlwadeennada telefishinkaas inay barnaamijyada xiisaha leh dadku aad u xiiseeyaan, weliba xagga musalsalka oo dumarku habeenkii aad u daawadaan, bal inay xaggaana u yara kacaan. Aad baa mahadsantahay.
Waa Axmed Cabdulqaadir Axmed. TV-ga Somali Cable waan ku soo dhoweynayaa caasimadda. Waxaan jecelahay inuu kaga duwanaado TV-gu TV-yada kale ee ka howlgala geyiga Soomaalida adeegyada arrimaha bulshada inay ka mashquuleen, inuu awoodda saaro arrimaha siyaasadda qabaliga ku dhisanee dadkeennu caadaysteen, inaanu focuska saarin ama issue-ga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Ismaaciil Cali Xale, Ismaaciil Cali Axmed, kuna nool magaalada Hargeysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa TV-ga Somali Cable ee imika ku cusub saxaafadda. Waxaan leeyahay mid laga faa'iido noqo oo dadku ay ka helaan wax alle waxay u baahan yihiin iyo waxyaabihii ay tabayeen.
Annagu dhalinyar ahaan waxaan doonaynaa wixii maadaama dhalinyartu aanay waddanka ay kasii socdaan, waxaan jecelnahay dhalinyarta in waanooyin iyo waxay dhalinyartu ka faa'iidi lahaayeen na soo daayaan.
Sanadka cusub waa soo dhaweynayaa, aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna same iyo sacaada ha nagu gaarsiiyo, Ilaahayna wanaagiisa same iyo sacaada ha nagu siiyo, Ilaahayna khayrkiisa hana siiyo, dhibaatadiisana hana dabamariyo, kan tegayna haraatidiisa iyo culayskiisa nagala tago. Ilaahaan u mahad celinaynaa, wax walbana Ilaahan ka baryaynaa. Shaqsi bini aadan amba hay-ad amba nin hebel hana soo gaaro aniga ma dhahayo. Aadaan u daawadaa, waanu ka taxanahay barnaamijkooda. Waxaan aada ugu taxanahay barnaamijka uu soo daaya Xasan Cadde ee ah Maanta iyo Somali Cable, oo aad aan u xiiseeyo, oo laga hadlo danaha Soomaaliya iyo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa ka jira. Marka aad ayaan u daawadaa, waana ku taxanahay, waana idaacad xaggeena xitaa Koonfur Galbeed markii la dhaho qayb weyn ayay ka qaadataa. Wixii ka dhaca, wixii ka jira, wixii kusoo kordha, horumarkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, intaba waa ay la socotaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhahdo Idris Cabdi Doctor, ahna maamulaha jaamacadda Abba Jubba, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfurta Soomaaliya. Markaan sanadkii hadda soo dhaafay iyo sanadka cusub oo hadda 2016-da, waxa waaye sanadkii hadda oo lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii oo barwaaqo ah, abaaro ma jirin. Haddana Ilaah waxaan ka baryaynaa sanadka cusub inuu barwaaqadaas barwaaqo lamida Ilaahna siiyo. Waxaa jiro, maxaa lalahay, aan filinaynaa in Soomaali gebi ahaanteeda ay hesho nabadgelyo, amni iyo cadaalad. Waa waxaana annaga aan u taaganahay siday Soomaali midnimadeeda ay ku heli lahayd. Barnaamijyadan hadda oo socdo oo maxaa lalahay nabaddana maxaa lalahay kor loo qaado, ummadda dhan ay ka wada shaqayso. Soomaali sideeda waxaa waaye hal diinay haysataa, waa diinta Islaamka waaye. Markaan midnimadii diintana in la raadiyo, midnimadii shacabkana in la raadiyo, nabadgelina la raadiyo. Tan ugu weynna waa cadaalad. Waa in la helaa madaxweyne cadaalad ah mustaqbalka soo socda oo 2016-da ah. Waxaan filaynaa Ilaahay inuu ummaddan isu keeno, Soomaali say ahaan jirtay ahaato ayaan ka rajaynaynaa. Somali Cable TV waxaan leenahay sanad cusub, walaalayaal, ummaddana ha loo shaqeeyo.
Sanad wanaagsan. Mayba ummada muslimiinta may lahaa kulli meelbiyo roogaan kulli caam may la eraayo. Ilaahay may ku tuuganay bashbash iyo barwaaqa. Telefishin Soomaali Cable-na aan mahadnaqe, may la eraay mudnaantiyo isiyeen oo may la eraay ana codkayka bi. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay way baleeray Abshakuur Cabdinuur Ibraahim oo jooga magaalada Baydhabo. Wayba lahaa sanad cusub, sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shaqaalaha Somali Cable waliba gaar ahaan salaamay daadiyaasha kale ah, wayba gaar ahaan salaamay Saalim Dhoore.
Saalim Salaad.
Saalim Salaad Dhoore. Waybaan ka mahadnaqay falanqayntu aadan falanqeeyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa sanadka dambe Ilaahayna deersi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Carab, waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. TV-ga Somali Cable de wuxuu ka mid yahay TV-yada cusub ee hawada soo galay iminka. Bulshada aadka ugu xidhan TV-gan cusub baan ka mid ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Xuseen oo ku magac dheer Mahadgele, kula nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. In telefishinkan Somali Cable waa telefishin la daawado, in dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa aad bay ugu xidhiyin, way daawadaan. Mid baan soo jeedin lahaa anigu talahaan, in dadka Soomaalida badanaa waxay ka cawdaan inuu xaysiisyuun sii daayeen tiifiyadu. Waxaan jeclaan lahaa in xaysiisyada laga yareeyo oo dadka loo sii daayo barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna faraxsanahay telefishinkan cusub ee Somali Cable oo runtii bulshada reer Somaliland, Hargeysa gaar ahaan, aad loogu sii xidhan yahay. Waxaanu aad u xiiseynaa barnaamijyada tirada badan ee wacyigelinta iyo waxbarashadaba leh ee barnaamij ee uu sii daaya TV-gani.
Sidoo kale waxaan anigu aad u sii xiiseeyaa saaxiibkay Dowlad wararkii barnaamijyadu halkan ka sii daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga Somali Cable TV horta waan daawadaa TV-ga, TV aad u wanaagsan weeye, laakiin TV-ga waxaan uga mahadnaqayaa inay barnaamijyada aad u sii daayaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa telefishinkan cusub ee Somali Cable oo runtii ah telefishinada madaxa bannaan ee inta badan dhowaan ku soo biiray waddanka. Anigu runtii aad baan u daawadaa, waxaanan ku boorinayaa shaqaalaha ama howlwadeennada telefishinkaas inay barnaamijyada xiisaha leh dadku aad u xiiseeyaan, weliba xagga musalsalka oo dumarku habeenkii aad u daawadaan, bal inay xaggaana u yara kacaan. Aad baa mahadsantahay.
Waa Axmed Cabdulqaadir Axmed. TV-ga Somali Cable waan ku soo dhoweynayaa caasimadda. Waxaan jecelahay inuu kaga duwanaado TV-gu TV-yada kale ee ka howlgala geyiga Soomaalida adeegyada arrimaha bulshada inay ay ka mashquuleen inuu awoodda saaro arrimaha siyaasadda qabaliga ku dhisan ee dadkeennu caadaysteen, inaanu focuska saarin ama issue-ga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Ismaaciil Cali Xale, Ismaaciil Cali Axmed, kuna nool magaalada Hargeysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa TV-ga Somali Cable ee imika ku cusub saxaafadda. Waxaan leeyahay mid laga faa'iido noqo oo dadku ay ka helaan wax alle waxay u baahan yihiin iyo waxyaabihii ay tabayeen. Annagu dhalinyar ahaan waxaan doonaynaa wixii maadaama dhalinyartu ayna waddanka ay kasii socdaan, waxaan jecelnahay dhalinyarta in waanooyin iyo waxay dhalinyartu ka faa'iidi lahaayeen na soo daayaan.